Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba, oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa, waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan, waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo, oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaleyl uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cagaar cuni leheed intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka iyo wacyigelinta qaadka oo aana galab walbo Isniina xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku inay daroogadaas dilootay oo ragaastisay oo asaagood ka reebtay oo dhallinyaradeenii baabiisay oo geeryihii guryaheenii dumisay inay dadku ka fogaadaan, jiilka soo socdana looga digo, ayaanu galab walba waxaanu isdhahnaa yaa war ka kacoy waa waray. Waxaan isku daynaa inaan idin tusaalayno dhinaca diinta, dhinaca mas-uuliyiinta, dhinaca waxgaradka, aqoon-yahaniintu waxa ay ka dhaheen. Barnaamijkeena galabta waxaanu ku eegeynaa fariimo kala badan oo kala nooca, annagoo miisaanka saari doona Somaliland, magaalada Burco, ya geesiyaashii reer Burco oo torreyda galka kala baxay oo doonaya inay qaadka meel uga soo haraan si cilmiyeysan. Waa barnaamij loo bixiyey Hooyo Sii $1, oo la doonayo hooyooyinka qaadka gada ee agoonta haysta ee laga yaaba inay yaa raggii Somaliland usoo dagaalamay dumarkii ay ka tageen ah, ya agoontii ay ka tageen ah, qaadka lagu korinayo, in hooyooyinka laga kiciyo meesha ya oo loo sameeyo ganacsi kale oo ka habboon oo uga qabow, kabar yar loo furiyaa, qudaar yar loo dhigiyaa. Barnaamijkaas ayaanu aada u boorinaynaa una dhiirigelinaynaa. Haddaanu rag qaadiidnahay, qeyb weyn baana ka qaadanaynaa insha Allah. Waanu idiin haynaa, balse marka hore aanu ku bilowno qaadka iyo dhibkiisa iyo dhibaatadiisa. Culimo badan baa ku hadashay. Waxaan ka bilaabayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo isagoo galab walba nagala qaata. Wuxuu yidhi:
Dhibaatadaana iyadana waa geysanaya oo caqligiibuu dhibaato u geysanaya. Waxaa kaleeto uu dhibaato u geysanayaa daruurada afraad oo ka mida daruuraadka waaweyn oo ah bini aadamka tarankiisa, nasliga. Maxaa yeelay, saan soo sheegnayba, wuxuu dhibaato u geysanayaa geedkan maadooyinka ku jira qaar ka mida menida bini aadamka laga abuuro iyo xayawaanaadka menida ku jira bini aadamka laga abuuro ayuu dhibaato u geysanaya. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo uu keenayaa doonitaankii iyo damacii ragga ku jiray ee ay dumarkiiyo gogosha u qabeenna waa daciifinayaa. Wabitaali ninkii qaadka aad u cunayey reerkiisii waa dayacay, oo islaantii gogoshii waa ku qatanta oo way xishoonaysaa mooye maxkamadday waa hore imaan lahayd. Yani waxa wey waa xuquuq lunsan.
Leanna shahiyadii iyo doonitaankii iyo damicii buu luminaya. Waxaa kaleeto uu keenayaa dhibdhinac kale marka laga fiiriyo, sidoo kaleeto saan soo tilmaannayba, wuxuu keenayaa carruurtii iyo gurigii waajibaadkii iyo xuquuqdii ninka ka saarnayd buu luminayaa. Lianna waxa weeyaan waxoogaa yar buu soo helayaa, waxoogaagii yaraa ma asagaa qaad ku cuni mise carruurtuu biil uga dhigi? Naftan qaadka baratay ilmaha waxsii ma taqaano. Markuu soo dhaco baabuurkii ama diyaaraddii qaadka waday, iyaduu ku hormarayaa ilmihiisiioo qatan oon waxba haysanin. Bal waxaa la ii sheegay ninbaa hadda ka hor ragga qaadka cuni jiray ka mid ah, ilmihiisiioo laba habeen aan dab loo shidin ayuu u yimid. Islaantii weydiiyo, wuxuu yidhi, "Naa ilmaha maxaa ku dhacay?" Ta ilmaha waxbayna haysaninoo waxba maada u keenin. Markii buu orday oo suuqa galay oo waxoogaa 200 buu lacag yaroo 200 oo bir ah buu shaxaad ku soo helay. 2dii boqol buu gabadhii u keeno, markaasuu yidhi, "Naabal dabka ugu shid ilmaha." Gabadhii markay waxoogaagii qaaday meel bay saaratay, dabka shidiiddiisay u dhaqaaqday. Lacagtii oo meeshii saaran, isaguna meeshaa taagan yahay, gabadhiina dabka ku maqanta baa baabuurkii qaadka waday baa soo guuxay. 2dii boqolee meesha saarnayd buu intuu xaday oo jeebka gashaday buu la dhaqaaqay. Gabadhii wareertay, war 2dii boqol yaa xaday? Marma dabayl baa qaadatay, rafaaday. In badan oo ragga ka mida carruurtoodii iyo guryahoodii baa dayacan, waxoogaagii ay heleenna qaad bay gelinayaan, danna reerkama laha. Yacni mushkila ijtimaaciya, mushkila usariya. Xoolihii waa baabi'inayaa, tarankii waa baabi'inayaa. Waxaa ugu dambeeya ama uu baabi'inayaa daruurada shanaadee ay tahay waa hantida. Hantida inuu baabi'inayana waa iska caddahayoo xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aaway qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantidannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma ah. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo.
Jazaaka Allah baanu leenahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaana leenahay insha Allah culamada soo kordhiyaan yaa muxaadarooyinka rasaastaas un baan isticmaalnahay insha Allah, dadkuna way wax ku qaadanayaan. Waxa haddii maalin walba, maalin walba haddii la yidhahdo waa xaaraan, waa munkur, waa najaaso, waa kan oo dhibaatooyinkiisa banaanka lasoo dhigo, insha Allah tartiib tartiib bay dadka u gelaysaa. Waagii hore waana la siray, waxaana lakugu sheekeeyey waa qowdi awliye ya caruurteedii yaryareed baa halkaas lagu siray. Laakiin insha Allah haddii aad gabay hayso, haddii aad abwaan tahay, rasaastaas waa loo baahan yahay, buraanburka kama maqna, waa loo baahan yahay insha Allah. Galabta waxaanu miisaanka saaraynaa magaalada Burco, iyadoona idiin hayno sidoo kale dhinaca Puntland madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Faroole, oo qaadka ka hadlay, oo ah nin weligiis ku dhiirado waxa uu aaminsan yahay, qaadkan hore uga soo jeeday. Fariin ayaanu idinkaga haynaa, balse aan ku hormaro. Horumar ma dhici karaa? Sheekh Almis nin la dhaha ayaa ka hadlay. Horumar ma dhici karaa haddii ummaddu intay qaad cunaan intaasoo saacadood qaad fadhiyaan, horumarna ay doonayaan? Caqli ma tahay? Bal Sheekh Almis yaa ayaanu fiirinaynaa oo kelmad kooban ka yiri arrintaas. Wuxuu yidhi:
Mujtamac Wada qayilaya oo 8 saacadood iyo 10 saacadood iyo 12 saacadood maalin walba raba inuu fadhiyo, oo muruqiisu fadhiyo, maskaxdiisu fadhido, bilaa cibaado yahay, xan iyo xumo u fadhiya, deedna doonaya inuu kayrkii la tartamo oo uu wax noqdo, ma suurtagal aha.
Aad iyo aad hadallo dhiirdhiiran. Waa suurtagal aha, caqlina ma aha, macquulna ma aha. Waddan dhan oo doonaya miisaaniyaddii dalka in ka badan inuu daroogo ku gato, caqli ma aha. Mas-uuliyiinta garta. Insha Allah waxaanu kaloo idiin haynaa wasiirkii hore ee maaliyadda ee Somaliland oo baarid dhaba ku sameeyey inta Somaliland qaadka ku cunto. Insha Allah cliptaasna waan idiin haynaa. Bal nala daawada wasiirkii hore ee maaliyadda ee Somaliland, waa kan.
Waxaa loo fadhiyaa jaad baa loo fadhiyaa. Waxaa inagaga baxaa 1,180,000 maalintii oo dollar ayaa Etoobiya muxuu ahaa u gudba. Intaa kolkaad bishii ku dhufato eed sanadkii ku dhufato, waa lacag aad fara badan. Waa waxaan aynu guryaha ugu jirree dadkii madax muxuu ahaa dadkii mudakarkan ahaa ay u fadhiyaan fadhiga. Maxay ka macaashaan? Waa wakti lumis. Kolka hore waxa weeyaan intaasoo saacadood ayaa la fadhiyaa, cudurraa laga qaadaa, ilkahaa ku jajaba. Iminka kolkay dadkan jaadcunkii kula hadlayaan, candhuufta kaaga soo boodboodaysaa. Kolka waxa weeyaan waa wax ay tahay inaynu ka yeelanno siyaasad ka yeelanno.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirkeenii hore ee maaliyadda ee Somaliland. 1,180,000, Somaliland maqal, 1,180,000 baad maanta ku qayshay iyadoo waddanka abaara ka jiraan. Ya waa waxaad la qabto Soomaaliya oo dhan, waxaan keligaa kugu duraya ma ahane. Somaliland maqal, 1,180,000 baad maanta waddan jaarkaaya oonan isku diin ahayn oon horumarkaaga rabin baad u dirtay. Hooyooyinkii iyo waalidiintii iyo carruurtii baadiye joogaa ooman, foosta biyaa idimay siin, iyaguna intaasoo gawaariyo daroogaaba idiin soo diraan. Waxaanu leenahay agoontii ay ka tageen raggii Somaliland usoo dagaalamay, yaa hooyooyinkaas ay asayda u saaran tahay ee agoontii korinaya, daroogada lagu dilayo, waajib baa idinka saaran inaad ka hor tagtaan. Aad baan u boorinaya una dhiirigelinaya ururka ACMO. Waa dhalinyaro istaagtay oo yiri annagu waanu ka soo horjeedaynaa, waanu u istaagaynaa, Somalilanders baanu nahay, dhexdaanu xeranaynaa. Intii hore naga jabtay, inta ka dambaysa inaanu ka wacyigelino. Waa ururka wacyigelinta la dagaalanka qaadka ee magaalada Burco iyo Somaliland oo dhan. Aad baanu u hambalyeynayaa una boorinayaa, garabkiina aana taaganahay. Insha Allah barnaamij bay soo wadaan Hotel Dero lagu qabanayo 14-ka bisha. Waxaan ugu baaqayaa nin walbo yaa Soomaaliya barnaamijkaas inuu ka qayb qaato. Waa barnaamij lagu doonayo hooyada agoonta haysata ee duruufuhu haystaan ee qaadka gadda in inta laga soo kaxeeyo, hooyo qayladiisa iyo qaxarkiisa iyo xushmad darradiisa iyo nimankan ku caayaya iyo midkan furan jirjirka saa kuleh iska daayo, tamaandhadan, yaanyadan yar, kabar yar, biyahaagan qabow iyo shasharaabkaagan, qudaartan iyo basashaadan intaa yar iska gadgado, lacag yar inta la siiyo. Hooyooyinkii diyaar weeye. Waxaa la rabaa un in laga qayb qaato, qof walbaahi uu $1 bixiyo, uu $10 bixiyo, uu $100 bixiyo. Waxaan aada u boorinayaa masjidka Tawfiiq ee magaalada Sheffield ee waddanka Ingiriiska oo horey 2015-kii markaan baxayana ka qayb qaatay, haddana ka qayb qaadan doona insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada isu xil saartay arrintaas ee ururka ACMO. Waxaana leeyahay waa waajib saaran qof walboo Soomaaliya inuu ka qayb qaato. Soomaalinimadan haddana laga soo tagana, yaa waa waajib saaran nin walbo reer Somaliland arrintaa inuu ka qayb qaato. Somalilandnimada haddii laga soo tagana, yaa reer Burcaa bay maanta taagan tahay. Hooyooyinka agoonta haysta yaa ee la dhaho mujaahidiintii Somaliland usoo halgamaa ka tegey, yaa oo qoraxda fadhiya laga kiciyaan leeyahay innaba haddii ay wax damiira iyo dadnimo ay jiraan insha Allah. Waana aaminsanahay reer Burco waxaa la dhahaa waa dad dhiiran oo hadday wax sanifaan oo usoo jeestaan oo hal mar isku raacaan, waa nagala tag inta dhahan bay isagoo dhan ba kala goyn karaan. Arrintanna way dhaqan gelin karaan, wayna samayn karaan insha Allah. Bal waxaad nala daawataan fariin nooga timid magaalada Burco iyo ururka ACMO. Waa Hotel Dero iyo 14-ka bisha. Waxaan leeyahay reer Burco, gebigiinba saa u socotaan, yaa Macal masaajidka saalixiyada, macal culummada, macal ganacsatada, macal mas-uuliyiinta, giddigiin Hotel Deera taga. Nin walbo, xataa ninkii albaab ka buuxsamow, $10-ka meesha dhig insha Allah. Bal nala daawada baaqooda.
Dibad iyo guda meel ay joogaanba waxaanu ugu yeedhaynaa inay aad iyo aad mashruucan uga soo qayb qaataan. $1 bixi, hal qoysna badbaadi ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Ciddii waxa weeye dollar bixinaysa, laba bixinaysa, 10 bixinaysa, dibad iyo gudo, 100 qoys kafaalo qaadanaysa, waa mashruucan u aragnay insha Allahu tacaala wax weyn mujtamaca inuu kusoo.
Xafladda ka dhici doonta Deero Hotel ee ururkan ACMA ay soo diyaariyeen ee ay doonayaan in hooyooyinka ka ganacsada qaadka loogu abuuro mashruuc ay kaga maarmaan qaadkii iyo waxay iibinayeen, mashruucka xalaala ay kaga qayb qaataan. Waxaan ka codsanaynaa gobol ahaan hawshaasoo aada muhiim u ah gobolka iyo dadkii hawshaa loo fulinayay iyo ururka ACMaba iyo culimaaudiinka magaaladaba inay ka soo qayb galaan hawshaa ballaadhan oo qiimo weyn gobolka ugu fadhida, oo qiimo weyn dalka ugu fadhida, oo qiimo weyn hooyooyinka ugu fadhida, oo qiimo weyn dhallinyarada ugu fadhida.
Rabbilcaalamiin, anigoo ku hadlaya afka ururka wacyigelinta iyo la dagaalanka qaadka ee ACMO Organisation, waxaan idinku baaqaynaa inaad nagala soo qayb gashaan dahfurka xafladda loogu magac daray ama loo bixiyey "Bixi bishii $1 oo badbaadi hal qoys". Xafladaas oo lagu taakulaynayo hooyooyinka danyarta ah ee danta ku kaliftay inay ka ganacsadaan maandooriyaha qaadka si ay ugala soo baxaan nolol maalmeedka ubadkooda. Waxaan idinku baaqaynaa amaan idinku boorinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladaas. Waa barnaamij khayriya, waa barnaamij maxay toole aanu ku caawinayno hooyooyinka maxay toole jilicsan ee tabaalaysan. Xafladdu waxay dhacaysaa 14-ka bisha 10aad 2016-ka, habeenka maalinta Jimcaha, habeenka Sabtida soo gelayso. Goobta waa Deero Hotel. Kasoo qaybgalkiina waa muhiim. Habeenkaas inoo ahaanaysa insha Allah bidmillaahi kariin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin baan leenahay ururka ACMO. Ururka ACMO, bal mar labaad aan tuso astaantooda yaa iyo calaamadooda iyo loogadooda ACMO aad dadka ka garataane. Yaa dadka isku wada mid ma aha. Hay-ade iyo NGO iyo BB iyo international community iyo hay-adaha Yurub iyo cidna kuma tiirsana. Waa ururkaas, waa xalaal urur ah, waa dhalinyaro is abaabushay insha Allah. Waxaana la doonayaa mid walbo idinkeedi ka mid a inuu ka qayb qaato oo dhalinyaradaas garab istaago oo taageero oo barnaamijkan ma ahay barnaamij walbay wadaan $1 oo joogtaa aad siisaan insha Allah. Waa arrin aada u muhiim ah. Marka waxaan leeyahay meel aad joogtaanba arrintaa halaga wada qayb qaato haddii Alla idmo. Aad baana u boorinayaa runtii hawsha ay isu xil saareen. Waxaana leeyahay Somaliland dhalinyaradaas u soo kacday waa in la garab istaagaa, waa in la dhiirogeliyaa insha Allah, waana in wax allaale iyo wixii lahayaba loo qoraa insha Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa ururka ACMO dhan iyo guddoomiyaha ururka Nasro Cali Faarax oo halkaas fariinta kasoo gudbinaysay iyo dhammaan maamulka iyo guddiga ururka iyo magaalada reer Burco o dhan. Waxaan leeyahay waryaare reer Burcow, iska jira qaadka yaa insha Allah. Inankaaga yar ee reer Burcow aad hadda dhabta ku haysid oo saas leedahay, alla hooyo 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 leedahay, Ethiopian baa geed u beeranaya inuu wiilkaasi customer noqdo oo ilkaha ka daadiyo oo uu $20 maalin walba Etoobiya u diro. Qadadka telefonkaan idiin furayaa, Puntlandna fariin baan idinkaga hayaa insha Allah. Halkaasna Cabdiraxmaan Faroole, Doctor Cabdiraxmaan Faroole ayaa qaad ka hadlay. Sidoo kale qadadka telefonka ayaan idiin furayaa insha Allah. Fikirkiina iyo taladiinana waa soo dhaweynayaa. Ma qofka u horeeyaan qaataa, ma halkaas iyo Puntland baan aadaa? Farsamo yaqaankaanu sugaynaa insha Allah. Waxaanu leenahay yaa bal qofka u horeeyaan fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum. Waan usoo noqonayaa, aan israaciyo kelibiyada insha Allah iyo warbixinta. Aan u gudbo dhinacaas iyo Puntland. Puntland waxa ayaan daraa horena waan u sheegay. Bal qofkaa taleefon ku jira aan fiiriyo. Alo, asalaamu calaykum. Igu kaadi, taleefanadu runtii aad bay u badan yihiin. Waan usoo noqonayaa qadka taleefonka. Waxaan u gudbayaa Puntland. Puntland bishii lasoo dhaaftay bay ahayd marka ay dowladda Puntland tiri waxaanu, waa amar ka soo baxay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaanu qiimo jabin u samaynaynaa dadka qaadka ka ganacsada, waxaanu bixinaynaa laysin qof walbaahi uu ku ganacsan karo oo intuu rabo la soo degi karo. Yaa Qiimaha canshuurta qaadka la kor saarana waxaanu ka dhinnay 10%. Allahu akbar. Dhinaca kale ee bariiska iyo baastada iyo burka iyo alaabta ka soo degata dekeda Boosaaso ee xalaasha ah ee daruuriga ahna canshuurta ayaanu ku qaaliyeysiinaynaa. Waa sidaas waxaa soo saartay dowladda Puntland oo aad moodo in la yidhi yaa xalaashana yaa suuri oo ku adkee oo dhallinyarada dadaalaysa oo Boosaaso iyo Dubay iyo meelaha inta tagta xoogaha laba qoro isku xiraysa canshuurta in lagu badiyo, qaadkana laga yareeyo. Waa siyaasad kolley yaa dhaqaalayahan weeye, maaqaan dhaqaalahaas meeshu ka soo bartay, isaga ayaanu kolley noo sheegi doona, laakiin taariikhdu way qoraysaa. Waa madaxweynihii u horreeyey taariikhda ee qaad canshuur u jabiyey. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa madaxweynihii u horreeyey oo qaadka canshuur dhaaf u sameeya oo dhaha halala soo dego, iska daa in la joojiyey. Waa madaxweynihii u horreeyey oo diiday Cali Xaaji Warsame 2015-kii markii uu ansixiyey oo uu codsaday oo golaha wasiirada la geeyey manhajka waxbarashada ha lagu daro, oo aan anigu goobjoog ka ahaa. Madaxweynihii diiday isaga u ahaa oo yiri lagu dari maayo. Yaa waxaad moodaa inuu leeyahay ha cunaana dhaaf, asaagood ha ka haraana dhaaf, carruurta ha bartaana dhaaf. Ilaahay yaa adduun haddaan lagu xisaabtamin aakhira lagula xisaabtamaya. Hadday carruurtiisi buqbuqo haysato yaa oo nabad iyo baraara ku joogaan, inuu carruurta uu gacanta kitaab ku dhaartay oo uu yidhi waxa la ala wixii danta dadka iyo dalkooda ku jira ayaan difaacayaa, inuu qaad ku sii daayo, Cabdiweli waa ku gardaran yahay. Waxaana leenahay madaxweyne dib u noqo, yaa maaqan qaadka waxaad ka xeerinayside arrintaas dib ugu noqo oo ummadda ka qabo munkurkaas ragaaska ah. Waxaan u gudbayaa taleefanada waa usoo noqonayaa. Waxaan u gudbayaa madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Faroole, oo wiiggan gudihiisa ka hadlay dhibaatada qaadka, asagoo dadweynaha ugu baaqayey. Wuxuu yidhi:
La sii ballamaya, ha cuninina qaad, khamri ha cabinina, inta Ilaahay xaaraantilmeeyo ugu weyn weeye. Xaggee lagu arkay ninaan rooti haysan oo aan shaah haysan oo aan wuxuu caawa ku qaday haysan oo misna qaad baryaya lacag loogu gado oo aan shaqo tegayn oo markaas wuxuu u tegaya qof kale inuu baryo oo qaad weydiisto? Adduunka xaggee loo socdaa? Waxaa lai sheegay kuwa reer miya oo kuwa qaadka baadiyaha la wareegaya markay lacag waayeen awrtii carruurta ay u raayeen usoo dhaaminayeen qaadka u rahmaday, oo hadhow markay qaad ka cunan yidhaahdeen lacagtayna sii, oo yidhi waxa uma haya ratigaan ka goosan carruurta u rari jiray, oo kiina ka goosan waayey, oo labadii nin ay isku dirireen oo meeshaa dembi ka dhacay. Marka waxa socda aafa weeye, ha loo kaco, ha loo kaco, culimmadu ha u kacdo, ha la degdego, meel walbana ha laayo. Culimmadu haggee Garoowaya masaajida ku ekaan, masaajida inta fiican wax maqlaysaa timaada. Culimmadu ha qabteen meel shirada oo caama, weliba meelaha qaadka iyo lagu gadaya iyo habraha qaadka gadaya hortooda iyo hala yimaadeen microfon, ha la yimaadeen meesha ha kaga hadleen. Ilaahay risqi kale ha u furo, meel kale ha aadeen, ha la joojiyo waxa fusuqa, ha la joojiyo. Xaafado waxaa jira iyo waddooyin aan la mari karin hadda, oo weliba meelo muhiima halbowlaha waddadaan Doctor Cabdi Xasan Jimcaale loo bixiyey, meeshaasu waa meel tilmaaman, waa meel fusuq, waa meel qaad lagu gado, waa meel dad xun ku qayilo, qolal xun baa laga sameeyey. Meeshaas ha la nadiifiyo. Maalintii maamulkan cusub oo Garowe la doortay baan xafiiskooda ugu tegey, waxaan shaqa waxaa ka bilowda halka ah, maxaa yeelay waxaa xun waan ognahay meesha yaaliin. Magaalada ha laga nadiifiyo, waxaa miyiga ha laga wacdiyo. Culimmadu hadday awood u leeyihiin tuulooyinka ha tageen, hadday tabar hayaana hadeerba ha dhaqaaqeen, haddii kale markuu roobku dao ha tageen, qaadka ololaha lagu qaado.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Faroole, oo ah haddana musharax u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliyeed. Yaa talow hadduu ku guuleysto madaxweynaha dowladda federaal qaadka balaq uu uga siin lahaa. Waa ku taageeraynaa, guulaysaana ku leenahay mudane geesi magabadaa baa tahay. Aad baan u taageeraynaa, u dhiirigelinaynaa. Cid walba oo qaadkaa la jirtana waan la jirnaa. Dhibaato ka weyn ma jirto oo dalkan haysata. Ninkii u istaagana waa garab istaagaynaa. Waxaanu condemn garaynaynaa oo toosh afarqaada ku ifinaynaa oo ku celcelinaynaa ninkii dhaha qaadka hala daayay iyo canshuur dhaaf baan u samaynaynaa iyo ardada ayaan iskuulaadka lagu baran iyo meel walba ha ku fida ninkii dhahana, Ilaahayna waa ku dacwoonaynaa, ummaddana waa usoo bandhigaynaa. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baana ka kow ah oo yiri 10% baa canshuurta laga jarayaa, cid walbaa dalban karta oo la soo degi karta, cid walbaa magaalo walba kala soo degi karta, laysimada waa qaybinaynaa free iyagoo ah. Waxaas adeeyaan daraa dhalinyaradii jaamacadaha ka baxday oo businesska bartay oo laba xarig inta isku xiray, xoogaa yaroo qarasha galay oo Dubay tagay oo xoogaa bariis iyo saliid iyo bur iyo sonkor iyo soo xalaasha ah soo rarto dhididkoodii ah, in la yidhahdo adiga canshuurta waa lagugu kordhinaya, laakiin qaadka waa laga yaraynaya, daruuriga waa lagu kordhinaya, laakiin xaaraanta waanu fududaynayna. Waa ayaan dara, waa isbeddelkay ka mid ahayd baan u malaynayaa. Meesha nagala dhacdaan aragno. Qadadka telefonka waa idiin furayaa insha Allah, waana idin soo dhaweynayaa fikirkiina. Mar kale waxaan boorinayaa Ururka ACMO iigu celi, Cabdullaahi Afarno mar kale iigu celi. Waa dhalinyaro dadaalay oo dalkoodii u istaagay oo dadkoodii wax taraya oo magaalada Burcad jooga oo doonaya hooyooyinka agoonta haysta iyo kuwa daruufaysan oo qaadka gada oo qoraxda fadhiya oo magaalada Burcad jooga inay ka qaadaan oo ka kaxeeyaan oo ay geed har leh oo yaanyo iyo tamaandho iyo lows iyo sinsin iyo bajiye iyo bur iyo wax fiican u dhigaan. Yaa arrintaa ha laga qayb qaato, wixii Soomaaliya oo islaama, wixii reer Somalilandna, yaa reer Burcaa bay taagan tahay maanta. Arrintaa ayaan looga kala hadlin. Reer Shafiil hadday daawanayaan, arrintaa xil weyn ha iska saaraan. Qof ku xigaa fiirinaya. Qadadka taleefonkaan idiin furaya insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, soo dhawow.
Waan soo dhawaahay walaal, waad mahadsan tahay.
Haye.
Horta Ilaahay madaxaaga ha raajo.
Aamiin.
Kolley qof dad kaste qofun baa usoo baxa. Horta qofkii ugu horreeya hatee u joogsada jaadka, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad Jabuutina kusoo darto.
Jabuuti dagaalka ma ku qaadaa maaha?
Yaa, maad maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Inaad Jabuutina kusoo darto oo Maaragtay Jabuutina ku darto ayaan insha Allah kaa codsan lahaa.
Haye haye.
Horta waxaa horta aad wax loogu farxaa wadankii haddaad tagto waxaad arkaysaa dhalinyaradii soo koraysay inayna cunin bahalkan.
Aad iyo aad.
Ilmo waxbarashadu ka xumaato mooyaane. Taas waa wax lagu farxo, leanno dadkan waaweyn waa dad iska sii socdaba, laakiin mustaqbalkiiba haddii maaragtay ayna cunin, horta waa nimcad weeyaan, ina lala dagaalamo weeyaan.
Aad iyo aad.
Waxaan ku odhan lahaana dadkaa ku dhiiraday maanta inay dumarkii ka ganacsanayay ee dariiqa fadhiyay, hooyooyinkii, yacni markaa eegto waad ka naxaysaa. Wallahi maalin masaa eego waan ka naxay, waan eega eegay, waxaan idhi wax kale haddii haysato way ka kici lahayd dariiqa ay ragga dhex fadhido. Marka waxa weeyaan adiguna waxaad samaysaa maalin ugu samee fundraising halka aad ka hadlayso oo dadku lagaga yacni wax markay arkaan waxay kaga tegaan dadku way ka tegi doonaan. Dadkana ha laga wacyigeliyo inta laga joojinayo inaanay cuninba. Waxa haddaaba la cuni waayo dee dadka keenayana ma iibsanayaan, ma doonanayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo ka iibinayaan, lacagtooda waa khasaare.
Aad iyo aad walaal, aad baad umahadsan tahay.
Marka Ilaahay horta maxaan dhahdaa cimrigaaga ha raajiyo. Waana waxa badan oo yacni lagu dhiirado oo wanaagsan inay dhulkeena madaxweyneyaasha yani waxaa laga codsanaya dadkoogii abaaraa dilay, jaadna waa u codaynayaan oo lacagtii jaad baa la siisanaya.
Aad iyo aad.
Dhulka beeraha geliyaan, lacagahan jaadka la siinayo beeraha geliyaan, ummadda ha u beeraan. Yacni waa ina wax lagu doorto qofka la dooranayo runta haddaan Soomaalina inaan runta isku sheegno weyn, leanno ninkii maanta u jebiyey jaadkii taxkii ee dadkiisina jeclo ka haynin, xataa xanuun inay ka qaadi cuntada ayaa la diidaa oo la yidhaha waddanka lama keena haddii wax xun ay sonkorta ku badan tahay, leano jaad darooga ah ina wadanka uga fikro weeyaan markuu yani maskaxdiisa qofku markaad aragto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay walaal. Aad baan kaaga mahad celinaya inaan soo wacday. Jabuutigana waa tegaynaa. Reer Jabuutigana waxaan leenahay yaa war bahalkaa iska daayay yaa. Jabuuti iyo qoraxdii iyo kuleylkii iyo bahalka haddii la isku helo madaxaaba qarxaya. Waan tegey 2015-kii insha Allah, waana soo arkay. Waxaan rajeynayaa inay iyaguna kacdoon dhalinyaradu bilaabaan. Waa hididiilo habboon sida walaasheenba sheegtay. Waan la qabaa fikirka ah dhalinyarada soo kacaysa inuu qaad kusii yaraanayo. Magaalada Muqdisho kale haddaad tagtid, Garowe haddaad tagtid, Boosaaso haddaad tagtid, Hargeysa haddaad tagtid, masaajidyadii baa camiran, jaamacadihii baa camiran. Yaa mid baasoo inkaar qabo yaa abtigii habaaray miyaa la oran jiray mooye, way sii yaraanayaan dhalinyarada cunaysa insha Allah. Waana arrinta aan u raadi mar walba u riixayno wacyigelinta in lagu celceliyo si xumaantiisa banaanka loo soo dhigo. Bal qof ku xigaan eegayaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhawo, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waa Maxamed Bashiir weeyaan, waa ninkii aad isku aragteen Makal Mukarama.
Maxamed Bashiir, ahla wasahlan, meel fiican baanu isku aragnay. Iska warra walaal.
Aada iyo aad baan loo fiicanay walaal. Yacni waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayra aljazaa. Waa farxad weyn weeyaan maadaama maanta magaaladii Burco dadkii iyo maamulkii iyo culimadiiba isla qaateen, dadweynaha laftiisii ay uu heegan u yihiin in laga hadlo bahalkaas. Dee waxa weeyaan waa guul weyn weeyaan.
Maxamed Bashiir.
Ha.
Maxamed Bashiirow, magaalada Burco waxaa la dhahaa dad diirdhiiran baa deganoo waa meeshii Somalilandba yaa ay ka soo uskuntay. Ma laga yaabaa hadda bahalkii haddii Burco dagaalkiisa ka bilaabmay inuu inta fido Somaliland oo dhan laga saaro?
Way dhici karaysaa, sababtoo ah waa runtaa, waa sidaad sheegtay, waa dad ku dhiiran weeyaan marka danta loo soo jeesto. Waxaana weeyaan haddii loo midoobo, sidaa wax looga wada qabto, waxaa imanaysaa in bahalkii lagu baraarugo, dadku ku baraarugaan. Hadday ku baraarugaanna, markii hore abaynu isla garanay, doorkii u dambeeyeynu wada hadalnay, shirkadda lagu shirkada yahay qaybta cunaysa ayaa inaga ina khusaysa. Qaybtaasi hadday go-aan ka gaadhana waa guul weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Bashiir walaal. Acmo.org, ACMA, hal mar baan kaa tusayaa shaashadda. Waa ururka ACMA, website-kooda gal, dhalinyarada kala gaarsii arrintaa, ha laga qayb qaato ururkaas, halala xiriiro arrintaa isu xil saaray. Waa www.acmo.org. Halkaasaad ka helaysaa telefonkoodii, waa kaas, emailkoodii waa kaa. Marka insha Allah nimankaa radio yaa inaad nimankaa la shaqeeyo, ka qayb qaado doorkaaga. Waa ogahay waa inaad bahalka qaadiid kala tahay. Aad aad buu umahadsan yahay walaalkay. Meel barakaysan baanu isku aragnay magaalada yaa ajkii hore ahayd baan umalaynaya, magaalada Makaan isku aragnay. Aad buu umahadsan yahay. Waan ku celinayaa mar kale. Maanta waxay taagan tahay yaa reer Burcaaye, waa Hotel Dero, waa habeenka Jimcaha oo Khamiistu soo, habeenka Jimcaha oo Sabtigu soo gelayso. Yaa waxaan leenahay, haddii hotel kaa buuxsamo, meesha inta tagtid lacagta un dhig, $10 dhig, $20 dhig, hooyooyinka ha laga qaado. Burco haddii ay ku feelgarowdo arrintan, dad badan baa ku hanjabaya. Hadday Burco qaadka iska daysana, Buuhoodlaa soo gelaysa yaa oo bahalka waxaanu ka dhigaynaaba dee reebel hadday taayeen, dee maxaa annagana cunsiinaya? Yaa Soomaalidu qabyaaladayba wax ku fahamtaaye. Yaa waxaa la leeyahay Puntland hadday bahalka dayso oo mar Galmudug baa rabtaa inay u qayilaan yaa oo cawska daaqaan. Waa in la isku caayaa, waa in la isku dacaayadeeya, waa inay suldaamada iyo salaadiinta iyo garaadyadu ay nin walba qabiilkiisa inta hortaga dhaho: waxaan u baahanahay 1000 wiil oo xayi ah oo qaaraanka bixisa oo tolka wax tarta, sababta awgeed tolkayga ma raba inuu qaad cuno. Waa inay suldaamadu sheegaan ya. Laakiin haddii qoys walba hadduu meesha ku haysto wiilal ragaas oo aan qaaraanka bixin karin oo tacbaan oo ilkihii ka daateen oo yaa waa laydinku caynaya, war ree hebel ragga qaadka cunaa u badan baa laleeyahay. Heerkaasaanu gaarsiinaynaa, dacaayadaasna suuqa ila geliya. Maanta reer Burco way iska daayey yaa, bal reer Buuhoodle iyo reer Boorama iyo waxay uga soo jawaabaan aanu aragno. Anigoo Boorama lafteeda waa Burco idin kaga haya, bal telefonka aan fiiriyo. Aad iyo aad uu go-ay. Magaalada Boorame aan aado. Magaalada Boorame warbixin baan idinka hayaa, hadda idinlama wadaagayo, laakiin waad la socotaan. Magaalada Boorame waxaa ka socda qashqashaad iyo qayladhaan iyo mudaharaadyo iyo taayiro la gubo iyo jid la xiro oo ay wadaan nimanka qaadka cunaya, kuwa ka ganacsada. Waray ilayn mahtalagto, weligiin ma maqasheen niman u mudaharaadaya islaama oo Soomaaliya oo u mudaharaadaya maxaa qaadka iyaga nola kaga taabtay? Waa gardaraan leeyahay, ha la xerxero, ha lasoo qabqabto, xabsiga ha loo wada taxaabo. Waa drug dealers doonaya dadka dhiigooda inay miirtaan, waana inay sharciga u hoggaansamaan. Canshuurta haddii lagu kordhiyana waa inay bixiyaan. Fikrad ahaantayda anigu qaadiid ahaan waxaan leeyahay, haddii ay diidaan xabsiga ha lagu guro. Laakiin magaalada inta soo istaagaan inay buuq kiciyaan oo taayiro gugubaan oo dhahaan hadda qaadkayga haddii nala soo dayn waayo mudaharaad baanu samaynaynaa oo sidaan rabnaanu yeelaynaa oo qaadkayga lagama hadli karo oo mas-uuliyiintu ma soo hadal qaadi karto, waa saqajaani baan u arkaa. Ninka saqajaankaana waa la yaqaanaa, ragga qaadka cuna waa ku badan yahay, laakiin sharciga hala marsiiyo insha Allah. Qof ku xigaan eegaya taleefanada. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Borama.
Borama, Borama. War nimankii ma iga qabateen mudaharaadayay?
Ha.
Ya.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Walaal, Borama ka soo hadlaya, magacaygu waa Maxamed Cali.
Maxamed Cali, haye.
Waan horta qaadiyada waa kugu taageersanaya arrintaada.
Haye.
Waanan soo dhaweynayaa.
Haye.
Runtiina waa horta habboon tahay in nimanka, maad aragtay, drug dealerska lanaga qabto, lanaga xidhxidho.
Waa gartay.
Wariw ciyaalkii bay naga hadleeyeen, ma garatay?
War nimanka mag baanu ku leenaha, magto rag badan magtoodii baa loo haystaa, markaasay magaaladii xerxerayaan oo taayiro gugubayaan.
Xataa waxay maraysaa heer mataqaanaayey dumarkii iyo ciyaalkii inta gurya la iskugu geeyo qaadna loo geeyo, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxa weeye adduweynahan baa ku diraynaa, waxa weeye qaybta UN ta, qaybta laga dagaalanka qaadka ood adigu mas-uul ka tahay.
Maxamed Cali.
Diraynaa baaq.
Maxamed Cali, aad baad u mahadsan tahay. Waxba UN ha raadsanina. Reer Booramo, waxaan idin leeyahay, waa magaaladii cilmiga, waa hooygii waxbarashada. Afar wiil oo qaadka gataa magaalada Boorama ma gilgili karto, mana xukumi karto, mana dabagedin karto. Fusuq iyo xaaraan mas-uuliyiinteedii garteen in laga qabto ma hor istaagi karaan. Magaalada culumay leedahay, magaalada odayaal iyo caaqiliin iyo suldaamo iyo saa weeye. Waa maxay afar wiil oo magaalada dhan qasayso nabadda oo yaa fusuq iyo gabdho yar yar inta kaxaystaan ama yaa waa what's this? Sumcadda reer Boramay gaf ku tahay oo wallaahi haddaan wax laga qaban, geed inta lagu xiro nimankan mag baa lagu leeyahay. Rag horo, wiilal hor horoo dhan bay laayeen, miday ilkaha ka daadiyaan iyo miday beerka u dilaan iyo mid wadna xanuun ku dhinta. Meeqa qoys bay dumiyeen ragga qaad ka ganacsada. Haddana waxayba usoo dhigteenba canshuurta haddii nalaku kordhiyo taayiradaan xiraynaa, waddooyinkan gubaynaa. Arrintaa reer Borama waa inay aada uga jawaabaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xildhibaanka Borame, Cabdi Daa'uud Qalinle, oo ninkaa dhallinyarada si qabow arrintaa ugala hadlay. Waxaan kaloo aada u mahad celinayaa Muumin Xuseen Cige, xooghayaha. Waa in mas-uuliyiinta la taageeraa. Shacabka reer Borame waxaan leeyahay, qodhiin iyo xeradiin niman qaad cuna oo ka ganacsada baa inta is abaabulay mudaharaad sameeyey. Qaadkaanu doonaynaa, xaaraan baanu doonaynaa, fusuq baanu doonaynaa. Ilaah baa idinku dhaarshay, idinku mudaharaad xalaala ma abaabuli weydeen oo aad leedihiin ma doonayno? Boorama annagaa iska leh, dad islaam ahaanu nahay, dad muslin aanu nahay, xaaraan iyo fusuq iyo qaadna ma rabno. Culummada iyo masjidka reer Boorama aan la hadlayaa, arrintaa waa inay kasoo jawaabaan oo ay nimankaas fusuqa wada oo wada ilkahala oo xaaraanta ka ganacsanaya geed in laga soo laalaadsho weeye, fara jirjirna lagala daalo haddii ay sharciga u hoggaansami waayaan. Qof ku xigaan fiirinayaa xogaa hadday caradu ay la tugtanayaa, ha layga raalli ahaado. Qof ku xigaan fiirinaya. Halo, salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ha walaalkay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Cabdiraxmaan Xasan baa la dhahaa, waxaan kaala soo hadlayaa Boosaaso.
War Cabdiraxmaan, bal waran.
Maasha Allah, wala fiican yahay, see leeyahay?
Ilaahay xamdigii. Boosaasihii qaad ka waran?
Wallahi dee sidii waagii ayaamuhu bahalka xoogaa la yareeyeyo, ayaamihii dee waxa weeye magaalada shaqada xawli bay u socotay, ayaamihii la yar hakiyey qaadka.
Boosaaso, Cabdiraxmaan oo Boosaaso waxaad samaysaan, barnaamijku waa gebagaba. Cabdiraxmaan oo aad baan uga xumahay, waa gebagabo. Reer Boosaaso iyo adiga iyo mas-uuliyiinteeda iyo gobanarkeeda, duqeeda magaalada oo aanu is aragnay, nin dhalinyarahayo weliba aada gobolka looga jecel yahay, waxaan idin leeyahay qodhin iyo xeradiin iyo xanintiin wax kala ha samaynine, isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso hortiisa daroogada iyo qashinka iyo qaadka lagu gaday ka qaado, orda meel kala geeyo banaanka. Meeshii caafimaadka lagu bixinayo cudur laguma horgadee, caqligaa diidaye. Intaas sameeyaan leeyahay reer Boosaaso, guulaysta insha Allah. Aad baan u salaamayaa dadkii ehelka u ahaa oo garab istaagay oo almihnaajkow ka ahayd oo ururada diiniga iyo masaajidyada iyo dadkii aada noola shaqeeyey, aad baan u salaamayna. Waana laysu soo noqonaya insha Allah. Dowlad hadda waxaa noo timid canshuur dhaaf u samaynaysa, meeshaan ka sugaynay, bal in khayr kale soo socdee, bal waa laysu imaanaya. Laakiin insha Allah gabagabadii barnaamijka la joogaa. Waxaan leeyahay, war dowladaha diyaaraddeydii xuntahayd meeday Cabdullahi Yafarnow ya. Waxaan leeyahay, war dowladaha dariskeenna, waa erayadii Xuseen Shire Cayaar Jecele. Waxaan leeyahay, war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, war dadkooduna ma cunaan ee diyaaraddaasay ku raraan oo dalkeennay u diraan oo dollarkeennay gurtaan oo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan oo da'yarteennay ku dilaan. Ee qodhin iyo xeradin waa gumaysi daahsoone duli weeye daayo qaadkaan idin leeyahay meelaad joogtaanba. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa ururka ACMO, intaana ka bixin daqiiqadii ugu dambeysay. Waa ururka ACMO, waa Hotel Nero Dero miyaa la yiri, waa maalinka shirkii qaadka looga hortegayey. Insha Allah laga qayb qaato. Wixii akhbaar dheeraadana ururka ACMAad kala xiriireysaan ama sidoo kale Nasre Cali Faarax oo ah guddoomiyaha ururka. Dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay, ninkii Soomaaliya oo arrintaa ka qayb qaada, hooyooyinkaas qoraxda laga kicinayo, ninkii reer Somaliland oo adiga xoogaa mas-uul gooniya kusii saaran, arrintaa ka qayb qaado. Reer Burco haddaad tahayna yaa waaba waajib muqadas ahba. Reer Sheffield iyo masjidka Tawfiiq arrintan aad uga qayb qaatay oo munkurka iyo xaaraantana, waxaan leeyahay arrintaa horena waad uga qayb qaateen, haddana ka qayb qaata. Tan oo kale intaan ku kulmi doonno, waa aniga iyo farsamo yaqaan Cabdisamed iyo Yaafarna iyo dhammaan tiimka iyaga Somali Cable. Waxaanu idin leenahay, warquba qaadka oo dalkiina dhista oo asaagiin raaca oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildhiifsanahay jaadku.